Joognaa goobtii dagaalku ka dhacay maalintii dhaweyto shidan iyo qabiil bay soo xirtay. Ummaddu waa arkaysa islaamka shidan.
Wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo hor leh ayaa ka bilowday deegaanka Shidan iyo deegaanada ka agdhow ee halkaasi, kadib markii ciidamo hor leh maamulka Cira uu geeyey halkaasi. Sidoo kalena dadka deegaanka ee deegaanka Shidan iyo deegaanada ka agdhow ee maalmo ka hor ku dagaalamay mar kale ay si weyn uga hor yimaadeen qorshaha halkaasi lagu gaarsiiyey ciidamada. Xiisadan hor leh oo u dhexaysa ciidamo ka mida maamulkaasi Somaliland ee gaaray deegaanka Shidan iyo deegaano ka agdhow iyo dadkii deegaanka ee maalmo ka hor ku dagaalamay halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo kalena ka bilaabay. Xiisad hor leh oo salka ku haysa kadib markii 10 ka mida gaadiidka dagaal ee maamulka Ciro ay gaareen goobo u dhow deegaanka Shidan iyo aagaga halkaasi, iyada oo dadka deegaanka ee horey uga dagaalamay halkaasi ay ku dhawaaqeen inuu yahay duulaan shaar loo geliyey. Saraakiil ka mid ah ciidamo beeleedyada halkaasi ku sugan ee ka soo jeeda beesha Nuux Cumar ee ka dagaalamay maalmo ka hor deegaankaasi ayaa soo warinaya inay u arkaan tallaabadan ciidamada maamulka Somaliland ay ku gaarsiisay halkaasi duulaan shaar loo geliyey oo ku wajahan beesha deegaanadaasi degta. Xilli xogaha laga helayay ay tilmaamayaan in saraakiisha maamulkaasi Somaliland ay gaaray halkaasi ay ku andacoonayaan in gaaridda halkaasi ay qayb ka ahayd qodobadii heshiiskii Ceerigaabo lagu gaaray, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Xilli dhaqdhaqaaqyo horle ay ka abuurtay deegaankaasi iyo tallaabooyin kala duwan, iyada oo saraakiisha halkaasi ku sugan ay tilmaameen in gebi ahaanba aysan deegaanadaasi aqbalin in ay gaaraan ciidamada ka socda maamulka Somaliland, iyadoo ciidamada deegaanka ee ka soo jeeda beesha Nuux Cumar Warsangeli ay ku dhawaaqeen tallaabooyin culus, iyada oo sidoo kale uga digay in deegaanka Shidan iyo deegaanada kale ee halkaasi ku teedsan ay gaaraan. Xilli maamulka Somaliland gaadiid dagaal iyo ciidamo horle uu geeyey dhanka iyo deegaanka Shidan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Xiisad hor leh oo halkaasi ay ka dhalisay iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi dib uga bilowday. Xogihii ugu dambeeyey qodobada heshiis ee tilmaamaya in deegaanka Shidan iyo deegaanada ku hareereysan ee halkaasi ay gaaraan ciidamada maamulkaasi ee Somaliland iyo ciidamo beeleedyada deegaanka ee sida weyn uga hor yimid qorshahaasi. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soo kordhaya, xiisadda halkaasi ka taagan, go'aanka ay sida weyn ugu baraarugeen dadka deegaanka iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintaasi, tallaabada ciidan ee maamulka Cira uu u qaaday deegaanadaasi iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka laag taabo oo u sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan sabskraib dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasiya ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo hor leh ayaa laga dareemayaa deegaanka Shidan iyo deegaanada ka agdhow halkaasi oo maamulka Somaliland uu ciidamo ku daabulayo, iyadoo sidoo kale deegaano ka agdhow deegaanka Shidan ay gaareen dhowr ka mid a gaadiidka dagaal ee maamulkaasi Somaliland, iyadoo sidoo kale dadka deegaanka ee maalmo ka hor halkaasi dagaal beeleed ee ku dhex maray mar kale ay si weyn uga hor yimaadeen qorshaha halkaasi maamulka Cira uu ciidamo ku gaarsiinayo si deegaanka Shidan iyo deegaanada ka agdhow gacanta ay ugu dhigaan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Tallaabadan ayaa xiisad horle abuurtay, iyada oo la soo warinayo in ciidamada deegaanka ee ka soo jeeda beesha deegaanka Shidan iyo deegaanada ka agdhow degta ee Nuux Cumar ay Warsangeli ay si weyn uga hor timid, iyadoo tilmaamtay in nabadkooda noolaashaha deegaan ay soo dhoweynayso, balse aysan aqbalayn in ciidamo maamulkaasi ah in markan deegaankaasi ay gacanta ku dhigaan iyo deegaanada ka agdhow. Dhaqdhaqaaqan ciidan iyo tallaabooyinka ciidan ee deegaanada ka agdhow dhanka iyo deegaanka Shidan gaaray ee horle ka mid ah maamulka Somaliland ayaa halkaasi ka abuuray tuhunno xooggan, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale tallaabooyin ay si weyn uga hor yimaadeenna Dadka deegaanka ee halkaasi xilli maalmo ka hor dagaal culus oo ku dhex maray, sidoo kalena ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambeyn dhaqanka labada beel ee halkaasi ku dagaalamay ka gaareen waanwaan iyo wadahadal kadib xal sida xoogaha lagu heliyo, iyada oo dadka deegaanka ee halkaasi mar kale ay ku dhawaaqeen in tallaabadan ciidan ee deegaanka ay ku gaartay ee deegaanka Shidan iyo deegaanada kale lagu gaarsiinaya ciidamo ka mida maamulkaasi Somaliland ay tahay duulaan cad oo ka dhana deegaankaasi iyo deegaanada ka agdhow, iyagoo tilmaamay in ciidamadaasi ay muhiim tahay in ay deegaanada xuduud ahaan ee beeleed ay gaaraan, sidoo kalena deegaanada kala duwan ee halkaasi aysan marnaba aqbalayn. Iyada oo xiisadan hor leh ee u dhexaysa ciidamada ka mida maamulka Somaliland ee lagu qiyaasay ilaa iyo 10 ka mida gaadiidka dagaal ee gaaray deegaano ka agdhow deegaanka Shidan, sidoo kalena amray inay gaarayaan deegaanka Shidan iyo deegaano kale, ay si weyn uga hor yimaadeen dadka deegaanka ee halkaasi, iyadoo sidoo kale dadka deegaanka horey uga dagaalamay deegaankaasi ay ku dhawaaqeen inaysan aqbalin tallaabadan u muuqata duulaan in ciidamo la dul dejiyo, sidoo kalena deegaankaasi ay gaaraan. Saraakiil ka mid ah ciidamada beesha Nuux Cumar ee deegaanka Shidan ee maalmo ka hor ka dagaalamay, sidoo kalena ku sugan deegaano ka agdhow halkaasi, ayaa soo warinaya in tallaabadaasi ay kaga hortageen digniin culus, sidoo kalena ay u arkaan tallaabo u muuqata duulaan shaar loo geliyey, sida uu hadalka u dhigaya mid ka mid ah saraakiisha halkaasi ee ku sugan, sida markaasi uu soo warinayo. Xogaha ayaa tilmaamaya saraakiisha ee maamulka Somaliland ee halkaasi gaaray ay tilmaameen inay qayb ka ahayd qodobo heshiis lagu gaaray Ceerigaabo oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, in deegaanka Shidan iyo dhammaan deegaanada kale ee ku hareeraysan ilaa deegaanada buuraha ay tahay in ciidamada maamulka Somaliland ay gaaraan oo halkaasi ay ka howlgalaan, sida ay saraakiisha ka mida maamulka Somaliland iyagu ku andacoonayaan, halka dadka deegaanka ee ka hor yimid qorshahaasi kuna tilmaamaya duulaan adag ay tilmaameen in gebi ahaanba aysan aqbalayn in ciidamadii shalay dagaalka adag kula jiray deegaanadaasi in shaar loo soo geliyey, sidoo kalena qorshe u muuqanaya duulaan ay deegaanadaasi ku gaaraan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Iyada oo tani durbaba ay dhalisay dhaqdhaqaaq hor leh iyo xiisad culus oo ku aadan mar kale tuhun halkaasi ay ka qabaan dadka deegaanka in xiisad dagaal mar kale ka dhalin karta deegaanadii maalmo ka hor lagu dagaalay ee deegaanka Shidan iyo sidoo kale deegaanada kale ee halkaasi ka agdhow, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Saraakiisha ka soo jeeda deegaanka iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in gebi ahaanba deegaankaasi aysan ka talin beesha ciidamada halkaasi soo dhoobtay, iyagoo tilmaamay in deegaanada beesha kale ee degta ee Isaaq ee dhanka iyo sidoo kale gobolka Sanaag ay tahay in halkaasi ay ka howlgalaan, sidoo kalena dhanka iyo deegaanada kale ee maalmo ka hor dagaalada ay ka dhaceen, sidoo kalena laga gaaray xal nabadeed oo kooban, in gebi ahaanba halkaasi aysan aqbalin duulaan ay ugu yeereen inuu yahay mid shaar loo geliyey, siday hadalka u dhigeen. Ciidamada deegaanka ee halkaasi ka soo jeeda ayaa wada dhaqdhaqaaq hor leh oo ku aadan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee maamulka Somaliland oo ciidamada halkaasi ee ku gaarsiinayo, iyaga oo digniino hor leh uga jeedinayo in deegaanka Shidan iyo deegaanada kale ee halkaasi ay ka abuuri karto dagaal haddii ay ciidamadaasi ee ciro gadiidka dagaal iyo ciidamada maamulkaasi ee Somaliland ee halkaasi gaaraya, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo xiisadan u dhexaysa dadka deegaanka ay ka dhalisay halkaasi, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyadan ay ka soo kordhayaan saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in xoguhu ay tilmaamayaan in qorshahaasi uu ahaa barbilowga qodobo lagu tilmaamay heshiis u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland oo halkaasi ee lagaga hirgelinayo marino ganacsi iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo lagu tilmaamay in deegaanadaasi uu yahay halka saldhigyo iyo fariisimo ay ka samaysanayeen ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland uu ahaa qorshihii heshiis ee Ceerigaabo, sida xogaha lagu helayo.
Iyada oo gaadhidda halkaasi ee ciidamadan saacado kadib heshiiskii Ceerigaabo durbaba ay dhalisay xiisad hor leh iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo dadka deegaanka sida xogihii ugu dambeeyey lagu heliyo. Abaabuladan ciidan ayaana ka bilowday deegaanka Shidan iyo deegaanada ka agdhow, sida ay xaqiijinayaan ila ku sugan dhanka iyo gobolka Sanaag. Mid ka mid ah saraakiisha deegaanka ee ku sugan deegaanada ka agdhow deegaanka Shidan ayaa tilmaamay in duulaan u muuqanaya mid shaar huwan deegaanka Shidan lagu soo weeraray, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamay in Somaliland ay ciidamo ku soo daabulayso deegaanka Shidan iyo deegaanada kale oo ay halkaasi ka bilowday qorshe culus, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in saacado kadib shirkii Ceerigaabo ciidamadaasi ay ku yimaadeen deegaano ka agdhow deegaanka Shidan iyo sidoo kale goobo kala duwan, isagoo sheegay in maamulkaasi Somaliland uu qorsheynayay in uu la wareego Shidan iyo halkaasi, sidoo kalena marnaba aysan aqbalayn duulaan loo geliyey shaar, siduu hadalka u dhigayo. Iyada oo saaka ay ku baraarugeen, ayuu yidhi, dadka deegaanka, isagoo tilmaamay in ay jawaab ka bixinayaan siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in dhankooda ay ku andacoonayaan ciidamada halkaasi ee Somaliland ay geysay in ay ku jirtay qodobo ka mid a heshiiskii lagu gaaray Ceerigaabo in ay la wareegaan Shidan iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka Sanaag.